22 sano ayaynu waxaynu practice garaynaynaa nidaamkeenu xukunka ay federalism, federation. Wuxuu inaga sii kala kaxeeye mooye, wuxuu inoo tara waa weyn, waa la-nahay wax weyn. Dabcan wuxuun waa qabtay, laakiin haddana dowladnimo waa inoo dhisilaye saan rabnaya. Waxaan u baahannahay qof halkaa u dhumo oo baadi gooba oo soo hela mushkiladana haysata iyo xaggaas waa u baahannahay qof meeshaas aada waa u baahannahay. Wax kastoon samayno innaga, institution kasta, from mararka qaarkood xataa gurigay galaysaa, odaygii iyo xaajiyadiisay kasoo bilaabanaya ilaa dowladnimada ugu weyn, inta institution ee udhaxaysa intaa waad garanaysaa, noocay rabtaba ha noqotee. Inta faraha badan waxay naga burburisa qabyaalad. Marka xal ma loo helay? Ma loo hayaa xal? Qof xaggaa u dhumo asagana meelaha bal baadigoobkaas sameeyo oo wax soo helo waan u baahanay. Yaynan inaga noqon culumtu midkii Ilaahay sheegay ee oo tilmaanta xun laga bixiyey oo kamathali lximaari yaxmilu asfaara, dameer kutubo badan xambaarsan. Dameer musxafka Qur-aankaa xambaarsan ama Bukhaari ama Muslim uu dusha ka saaran yahay, muxuu ka faa'iidaya? Waxba kama faa'iidayo, culays buu ku dilaya. Marka iyana sidaas oo kale, haddii culumta ama waxbarashadu aysan noqon waxbarasho ujeedo leh oo baadigoob ah oo la baadi wax la baadigoobaya, haddaysan asal ku ahayn oo wax lagu daweynayo haddaysan noqon, noocaasay u ekaanaysaa, macno weyn ma tarayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyo mar kale. Waxaan rajeynayaa insha Allah in ay halkan inooga bilaabato oo ay UPeace inooga bilaabato waxbarasho nool, waxbarasho nool oo wax beddesha inay halkan ka bilaabato ayaan rajeynayaa. Very simple oo test yarna waan idin siinayaa oo aan isleeyahay haddaad kaa ku guulaysataan oo Ilaahay idinkaga badbaadiyo, waxbarashadaas way idin anfacday, qabyaaladda iska daaya. Inta rabta qabyaaladda inay iska daysaba gacanta kore u taagto. Waa fiicantii. Intaas hadday qabyaaladda iska xarinto waa la hubaa. Inta rabta inay corruption aynu soo dhawaanna gacanta taagan. Waryaa, kan waa rabtaane. Corruptionka waxaa bayso ah qabyaaladda. Haddii taa la iska daayo, iskaba kan kale waa iska dayn doontaan asaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much and again congratulations.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.